Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aynu kusoo qaadi doono barnaamijkeenana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey wasiir Fartaag iyo beeshiisa uu ku kala tegay gorgortankii u socday ee la xiriiray in hubka ay furteen shacabka magaalada Cabudwaaq dowladda federaalka Soomaaliya gacantooda lagu celiyo, iyo wasiirka amniga gudaha Soomaaliya oo isaga soo tegay magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee Soomaaliya. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa xog cusub oo laga helay wadahadaladii oo gebi ahaanba fashilmay iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku hungooday in shacabka magaalada Cabudwaaq hubkii ee gacanta u galay laga soo celiyo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaad iyo warar xasaasi ah oo arrintaasi la xiriira. Qodobada kale aan idinla wadaagi doono wararkeenan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka digtay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kooxdiisa lagu wareejiyo haddii hubka dadka shacabka ah gacanta u galay laga soo celiyo. Haddaba maxay tahay xildhibaanadan waxay ka digayso iyo eedeyn yaable ay u jeedisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo kooxdiisa ayaanu idiin soo gudbin doonaa xildhibaanad Faa'ise Jeete. Si lamida waxaa idinla wadaagi doonaa xildhibaanadii Dir oo gacmo maran kasoo laabtay madaxweyne Xasan Sheekh iyo mooshin deg deg ah oo la geenayo baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay mooshinka deg deg ee baarlamaanka la geenayo? Maxay isku fahmi waayeen Xasan Sheekh iyo xildhibaanada beesha Dir? Waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaad xasaasi ah oo arrintaasi la xidhiidha. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. Hase haatee intaynu u gudagelin, dhammaantiin waxaa idinka codsanaynaa inaad nagala qayb qaadataan faafinta wararkan idinkoo muuqaalka like saarayo. Sidoo kale haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, waxaynu kaa dalbanaynaa inaad subscribe saarato barteena YouTube-ka oo aad rukumato muuqaalada iyo warbixinada xasaasiga aynu kusoo baahino halkan. Waa hagaag, aan ku biloawno islamarkaasina ugu horreysiiyno sida ay ku waramayaan ila wareedyo wargala. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa isaga oo gacmo maran waxa uu kasoo laabanayaa magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galguduud ee Soomaaliya, kadib markii isaga iyo beeshiisu ay ku kala boodeen wadahadallo u socday, taasi oo la xidhiidhay in hubka dadka shacabka gacanta u galay laga soo qaado islamarkaasina lagu wareejiyo dowladda federaalk ee Soomaaliya hubkaasi. Wasiirka ayaa ujeedka ugu weyn ugu tegay magaalada Cabudwaaq waxay ahayd in dowladda federaalk Soomaaliya gacanteeda uu kusoo celiyo hubkaasi, islamarkaasina odayaasha beeshiisa arrintaasi uu kala hadlo. Hase yeeshee dadaalo iyo wadahadallo dheer oo maalmo qaatay ayaa la sheegay inay guuldareysteen, islamarkaasina uu ku hungoobay wasiirkii wafdigiisuba inay dadka shacabka hubka ay kasoo celiyaan. Dadka ayaa la sheegay inay diideen in hubka dowladdu ay ku celiyaan, iyaga oo tilmaamay inay isaga celinayaan cadowgooda, sida warka lagu sheegay. Sidoo kale shuruudo ayaa jiray oo beesha Mareexaan miiska ay usoo saartay wafdiga wasiirka. Shuruudahaasina waxaa ka mid ahaa in magdhow laga bixiyo dadkii lagu dilay dagaaladii ka dhacay magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galguduud Soomaaliya duleedkeeda, ka hor inta aysan dadka caroonin oo ay hubka furanin oo isrisaaseyn ay dhex martay dad shacab ah oo maati ah iyo sidoo kale ciidamo hubkaasi gelbinaya oo sida la sheegay NISA ka tirsan. Isku soo wada duube, wasiirka ayaa hadda isagoo gacmo maran kasoo laabanayo magaalada Cabudwaaq, arrintan oo sidoo kale dhabarjab xoogan ku noqon karto dadaaladii ay waday dowladda dhexe ay dooneysay in hubkaasi lagu soo celiyo gacanta dowladda. Haddaba hadda wixii ka dambeeya dowladdu waxay ka shaqeyn doontaa qorshaha labaad oo phase 2 ah, qorshahaasi oo la sheegay in awood ay dowladdu dooneyso inay hubka kaga soo qaado beeshii uu gacanta u galay, iyada oo dadka shacabka ah markaan la eegayo dowladda qaabka ay kaga soo celin doonto, maadaama wadahadaladii ay guuldareysteen. Ma waxa ay dowladdu ciidamo u diri doontaa magaalada Cabudwaaq? Waa su-aasha ugu weyn ee maanta hadalhaynta bulshada sida weyn ugu hadalhayaan ay tahay, kadib markii ay guuldareysteen dadaaladii wadahadal, islamarkaasina lagu kala booday, dowladduna ay diiday inay magdhow ay ka bixiso dadkii ay dishay markii ay dooneysay in hubka ay badbaadsato, halka beesha hubka boobtana ay shuruudaasi ay ku xidhay. Sidoo kale warar la helay ayaa waxay sheegayaan in odayaasha qaar ay ku doodeen in hubkan uusan dad lahayn oo dad sheeganaya aysan jirin, sabab ay dowladdu hadda kaga qaada dadkana aysan meesha oolin. Waana waxyaabaha wasiir Fartaag uu ka falcelin waaye oo marka la weydiiyey cidduu hubka u wado jawaab uu siin waayey odayaashii uu la hadlayay. Marka dadku waxay leeyihiin hubkan maba jirto hubkan cid leh, maadaama aysan jirin ilaa xilligan cid sheegatay oo sifo sharci daraa dalka uu kusoo galay. Iyaguna marba haddii hubkan ay qabsadeen, waxa ay odayaashu iyo weliba dadka reer Cabudwaaq ay ku doodayaan in hubkan uu yahay mid qaniimaah oo ay qaniimaysteen. Haddaba ade aragtidaas maxay kula tahay? Qaybta hoose ee commentiga ayaa nagula wadaagi kartaa. Geesta kaleetana daawadayaal, haddii aanu fiirino, xildhibaanad Faa'ise Jeeto oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxa ay ka digtay in hubka dadka shacabka ah Ay ku qaniimeysteen magaalada Cabudwaaq lagu wareejiyo kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh. Xildhibaanadan oo ka hadashay fadhigii baarlamaanka ee shalay ayaa waxa ay si adag kaga hadashay arrintan, iyada oo sheegtay in kooxda iskuraranka Madaxweyne Xasan Sheekh haddii lagu wareejiyo hubkaasi ay kooxdu sida qorshaheedu ahaa marba ay ka ganacsan kadho, sida ay sheegtay xildhibaanadan, iyadoo ka digtay in hubkan marka horeba cidda u socday haddii lagu wareejiyo ay ka dhalan karto sidii qorshuhu ahaa in loo fuliyo. Xildhibaanada Faa'ise Jeete oo su-aalo badan ka keentay qaabka hubkaasi dalku uu kusoo galay ayaa sidoo kale xukuumaddu waxa ay ka dalbatay inay faahfaahin dhammaystiran baarlamaanku ay ka siiso hubkaasi sharci darrada ah dalka kusoo galay. Waxay tidhi: "Waxaan ka digayaa in hubkaasi lagu wareejiyo kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh. Dadkii khaniimaystay iyaga ha iska heestaan oo cadowga argagixisada ha isaga difaacaan, laakiin haddii gacanta loo geliyo kooxda marka horeba dalka soo gashatay, waxay ka dhigan tahay in kooxdan ujeedadii ay hubkan usoo qaadatay ay ku oofin doonto, iyadoo ujeedo inay ka ganacsan doonto hubkan." Waxaa la ogaaday in koox ganacsataa oo ka mid ah xulafada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay dalka soo geliyeen, waana sababta ugu weyn ay xukuumaddu jawaab faahfaahsan ugu weysay hubkaasi qaabku dalka kusoo galay. Walow dowladda federaalka Soomaaliya war ay soo saartay gelinkii dambe ee shalay ay ku sheegtay in hubkaasi uu ahaa miday dowladda Etoobiya ee dalka soo gelisay, weliba si kas ah, dowladduna aanay waxba ka ogeen oo ay dowladdii ay inkirtay hubkaasi qaabka dalka uu kusoo galay. Haddana waxaa jirto su-aalo badan oo hubkan ku gudaaman qaabku dalku kusoo galay. Wararku qaar ayaa sheegaya ganacsato magacooda la yaqaano inay ka dambeeyeen, qaarkood oo la tilmaamay inay ka mid yihiin xulufada kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh. Dhinaca kale, xalay Villa Soomaaliya mar kale waxaa isku arkay xildhibaanada Dir iyo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Warar aynu helno waxay xaqiijinayaan in xildhibaanada Dir iyagoo gacno mare ay kasoo laabteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ilwareedyada aanu la hadalno waxay noo sheegeen in xildhibaanada Dir madaxweynuhu uu ku yidhi: "Waxaa haysataan dhammaan ilaha dhaqaalaha ee dalka. Aniga waa laygu eedeeyey in ilaha dhaqaalaha ee dalka dhammaan idinka aad gacanta ku haysaan." Xildhibaanada Dir waxay doonayeen in meesha laga saaro ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad in la magacaabo iyo in loo daayo xilalka ay hadda hayaan, halka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay meel u taagan yihiin xildhibaanada beesha Raxaweyn oo madaxweynaha ka doonayo in iyaga ay helaan ballanqaadkii madaxweynuhu uu u ballanqaaday ka hor inta aanay meel marin qorshaha wax looga bedelaya dastuurka dalka. Madaxweynaha ayaa waxuu la kulmaya cadaadis aada u xoogan, iyadoo xildhibaanada Dirna lagu gacan seeray. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in iyaga dartood loo ijaafaystay, iyada oo sidoo kaleeto xildhibaanadan ay hadda wararku ay sheegayaan in iyaguna mooshin deg dega baarlamaanka ay keenayaan. Arrintan ayaa ah guuxa ugu xoogan ee taagan guddoonka golaha shacabka. Mar walba waxaa horyaala mooshinno lid ku ah xukuumadda. Xukuumadda waxaa lagu eedeynaya inay fashilantay, haddana waxay u muuqataa in mooshinadan ay xigi karaan kuwo kale oo ka dhan ah, inkastoo guddoonka baarlamaanku laftirkiisu mooshin laga keeni karo, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey hab hogaamintiisu ay dhaliileen xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, laguna eedeeyey in baarlamaankii uu afduubay madaxtooyada Soomaaliya. Arrintaa qodobkaasi ku aadanna hoos ayaad noogu reebi.